Waxaas dagaal ma dhihi karno, dagaal ma dhicin. Koonaha oo bar control oo koonaha magaalada mukiga xagga ah ayaa nabadiidka tijaabo ahaan waa joognaa. Laba xabadood ay beeraha ka soo rideen, isla markii waa loo diyaargaraysnaayoo dhabarkaana lagu dhuftay, waana carareen. Marka wax dagaala kama dhicin. Laga bilaabo maanta waxaan amar ka soo baxay maamulka degmada iyo amniga, wax allaa wixii mooto ah ku sugan degmada Afgooye maalinta Sabtiga, haddii Ilaahay qadaro, inay isku soo xaadiriyaan saldhigga degmada Afgooye.
Ururka xuquuq insaanka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe waxaan xaqiijinaynaa inay degmada Afgooye ay leedahay amni laisku hallayn karo oo aad u weyn. Anigoo hadda lug ayaan ku soo baxnay ilaa saldhigga ilaa suuqaan, wax amni darro aan la kulunina ma laha. Maamulka degmadani ma joogaan goobihii aan annaga wareegayno oon kormeer ku hayno, ma joogaan, mana arkoyno.
Raxiim, sida aa arkaysaan amasaba aa soo marteen suuqyada maanta aa ku soo aragteen in amniga iyo wax walbana ay yihiin 100%. Amnigaa isaga iskama imaanin, rag baa u dhabar adeegay, dhiiggooda u daadiyey, u dhintay, u dhaawacmay, wax magaradna oo xumaanta ku sheegay.
Maanta ee saraakiisha degmada Afgooye, taliyaha saldhigga, sida daraawiishta, howlgalka ay qabteen aad iyo aada ugu mahadcelinayaa, maadaama ay maxay ahayd muhiimadda koowaad amniga ay tahay. Amnigana sideeda haddii aysan la shaqaynaynin dadweynaha, shacabka amba maamulada ma shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay sida maamulka degmada Afgooye iyo shacabka ku nool degmada Afgooye in ay la shaqeeyaan laamaha amniga.